Kariim, habeen wanaagsan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu dambeeyey kelmadii halka uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda oo si milge iyo sharaf leh caawa munaasabadan usoo sharfay, madaxda agaasimayaasha isbitaalada kala duwan, associationka ENT ku mideysan, kambaniyaasha kala duwan, Dahabshiil Group iyo Eco Nova sidoo kale, oo barnaamijkan quruxda badan markii ugu horeysay xafladan loogu dabaaldegayo maalinta maqalka adduunka. Farxad iyo sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, dadku ay daalan yihiin, iska gaajaysan yihiin, haddana inaan waqti la qaadano walaalaheena maqalkala aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa adeerkeen adeer Muuse Kadle oo runtii kelmad aad u qiimo badan damiirka iyo maxay ahayd todna dhaqaajisay halkan ka jeediyey. Waa run, waa gar, systemka caafimaadka socdana inclusivenesskaasi in laga mid noqo aad bay u yar tahay fursadaha ay helayaan xataa goobaha shaqada. Insha Allahu tacaala waxaa ku dadaali doonaa in xarumaha maqalka la dhalinyarada ama caruurta ay joogaanna insha Allah inaan ku booqano oo wasaaradda ay si gaara uga qabato, ganacsatadana abaabul aan u sameyno wixii aan ka kari karno in dhalinyaradaas maqalka la aan isku dayno in qayb aan ka qaadano in maqalkooda aan usoo celino ama agabkay u baahan yihiin insha Allahu aan qayb ka noqono inaan la fududeyno haddii Ilaahay yaraaho. Waxaan ka codsanayaa dad dadkiisii unbaa iska leh dadaalka iyo dhalinyarada. Horta abaabulka meeshan wuxuu qayb ka yahay in dhalinyaradaas la garab istaago, caruurtaas la garab istaago, ganacsatadana ay gacan weyn ka qaadatay. Si gaara Dahabshiil Group ayaan ugu mahadcelinaya walaalkeen halkan fadhiyo, meeshiina kasii wada. Annagana contributionka wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha partnerskana hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa inaan hordhigno baahiyaha ay qabaan ardaydan. Ugu dambeyn waxaan ku boorinayaa dadka hooyooyinka aan ka warqabin in caruurtooda ay maqalka la-yihiin in xilli hore ay geeyaan xarumaha caafimaadka si dhaqaatiirta aqoonta u leh ay uga saaraan cilladahaas ama ay uga gaaraan diagnose sax ah. Sidoo kale waxaan kusoo koobayaa kelmadeyda in aan dardar gelino schooling in laga sameeyo screening, maadaama caruur badan halkan laga sheegay in 60% laga hortegi karo. Mar kale iyo mar kale inta soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo inta kasoo qayb gashayba waa u mahad celinayaa. Mar walba wada jir ayaan wax ku nahay. Madaxdii halkan kelmadda munaasab ka jeedi laheyd way ka hadleen, gadaashood wax badan kuma daraayo, laakiin inaan dhiirigelin iyo baraarujin u sameeyo ayaan halkan usoo istaagay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wada jir ayaan wax ku nahay. Insha Allah wasaaradda iyo public iyo private ba aan wada shaqayno si aan insha Allah bulshadeena caafimaadkeeda aan qayb weyn uga qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.